Maraykanka iyo Daalibaan oo heshiis kala saxiixday. Dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa goordhow saxiixanaya heshiis nabadeed oo astaan u noqon kara dhammaadka dagaalkii ugu dheeraa, kaasi oo 2 sano oo wadahadallo ah ka socday caasimadda Qatar ee Doha. Munaasabadda heshiiska ayaa ka dhacaysa magaalada Doha ee dalka Qatar, waxaana la rajaynayaa Qatar in ay dejiso marxaladaha ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo wadahadallada u dhexeeya Afghanistan iyo Maraykanka si loo go'aamiyo mustaqbalka dalka, iyada oo diblomaasiyiin ka kala socda wadamada Afghanistan, Maraykanka, Indiya, Bakistan iyo dalal kale oo ka tirsan UN-ka ayaa wadahadallo bilaabay maanta, ayna ku wehelinayaan wakiilo ka socda Daalibaan, kuwaasi oo ku shiraya hotelka lagu magacaabo Sheraton ee Doha. Jimcihii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal uu jeediyey ku booriyey dadka reer Afghanistan in ay ka faa'iidaystaan fursadda nabadda iyo mustaqbalka cusub ee dalkooda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa Dooxa, halka xogayaha difaaca Mark Esper la filayo inuu soo saaro bayaan wadajir ah oo ay kula jirto dowladda Afghanistan ee Kaabul.